Kenya ayaa yidhi, anigu ma dhihinin. Reference yaa la dhahaa, caddayn baa la dhahaa. Haddaa waa raadinaya waana keenaya haddii quuq la dhaho waana daaraya. You cannot deny, ma garatay? Marka taana waa taa. Marka dee who should we fight? Ya ma waxaanu la dagaalanaa al-shabaabka ma al-shabaab taageerka? Arrintaas ayadaa dee dowladda laga rabaa kuliba, aniga shaqaday maaha, laakiin dee inay arrintaa caddahay weye. Wixii Soomaalida ka dhex qaldama dowladdeeda iyo nidaamkeeda si guud in la dhaho waxaas waa qaldan yihiin, waxaas wax qurux badan ma ahan, saan iyo saana wax u jiraan, ayaduna waa wax loo baahan yahay. Laakiin hadda pictureka meesha jooga dee waxaanu aragnaa dad meesha fadhiya oo niman ikhyaar ah oo Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya iyo oo waddan u tegey. Waxay rabaan ha ka soo qaateen, ujeedkii rabaa ka ahaadaan. Waa waddan dowlad leh, waa waddan halkan jooga, islaantiisa tuugsata iyo waxba ma haysta iyo dadka annaga qofku waddanku calan ma leeyahay wey, haa. Waddan la yaqaana ma yahay, haa. Azerbaijan baa tiri allow ma meeshay rabto ahaato, waa lala shirayaa arrimihii iyo siyaasaddii iyo wixii la leeyahay ayaa hadda lagala hadlaya. Dowladda Soomaaliyana waa lagu wadi jiraa. Marka inaa argacliye dowladda anugu waxaan ku soo koobay anoo cidna aan cayn cidna cadaamaysiin ninkaan u lahaa dad baa hogaanka lagula kufay. Walaalow gacaliye, adaa laguu dhiibay maarta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, adaa waxaa tiri meyd baa baxsaday, adaa waxaa tiri maca anaga markaa qabuuraha markii oo la fiirinayay meydkii inuu baxsaday in kalaan fiirinay lafihii, laakiin ma baxsan uu noo sheegay ninka la dhaho. Lafihii meeshii way ku jireen sanadkan walaal, lafihii meeshii way ku jireen, wax baxsadana ma lahayn. Annagiiba caqliganagi mar labaad dib ugu laaban waxaan nidhi, how is it possible inuu meyd baxsado? Laakiin sidaan u malaynaynay dee ba ahayd inaan mid aadan baxsan karin, meyd baxsan karin waa ogaan, laakiin waa xaqiijinayn arrintaas test la sameeyey ahayd. Marka dee ma garanayo de. Marka dee waxaa ku soo kordhisan siyaasadda Soomaaliya meyd baa baxsaday weeye, ma garat? Marka meydna ma baxsan, ilaahayna ka baqa. Ogaadeenkuna waxa la dhihi jiray nama wadaadaho diinta yaqaana weeye. Dadka inay been u sheegaan oo dhahay meyd baa baxsaday waa xaaraam weeye, lama ogola. Shaqo badan baan hadda anagu qaban saa meydkii u raadinayn, lafihii lafaa ugu tagna. Ha ilaahay baaba qur-aankiisa ku yidhi dee qofku markuu dhinto dee ma soo noolaado, ma garat? Madinku laakiin wadaadku dee ma dhihi karo been buu sheegay, laakiin ma garanayo maxaa ku majaajaaluu ka ahayd, ma laguu qosluu ka waday, we don't know.
Waxaa leedahay hadda qabuuraha dadkii o dhan way ku jireen baad leedahay.
Way ku jireen walaal, ha lafo badan baa soo aran weliba maarata ya ma garat, ilaa dad badan baa ku jiray. Marka walaal waxa weeye beentana ka daaya ogaadeenoo dadka beenta siyaasadana ha ku ceeboobinin markii la idin dhiibo
Soo soo qoodha waa dhamaysay.
Hiidka dambe maxaa dee meel inta meel la xal ka sheegayay ninka asaga afka Hawiye la soo galay.
Ma ilma reera waa falanqay Hawiye inta naga daysaan
Maya, caadi caadi.
Waa falaq.
Ah.
siyaasaddan ka hadalno.
Maya, qoodha soo kobta one minute baan qaadanaya.
Maya, laba daqiiqo sii, laba daqiiqo kusoo gabagabee, laba daqiiqo.
Waa soo
Gabriel inkaadi.
Ayo waa soo koobaya marka.
Okay.
Yaa, marka haye. Marka
Noo fadhiisiya Hawiye Daaro inta naga daysaan dooda dad badan baan dhegaysanay, noo fadhiisiya siyaasad ku saleeya baash.
Haye haye. Haye, siyaasadda marka waxa weeye horta maantay siyaasadda Soomaaliya hadday qaldan tahay iyo hadday saxsan tahay, wax yaa qaldan yaa saxsan, waxaa la dhihi karaa waxaa qaldan dee dadka siyaasadda, macnaha labada qof oo ugu waaweyn baa la dhihi karaa, soo maahan? Waa nin Daaro, nin Hawiya iyo nin Daarooda oo laba nin oo isku xigta ah. Waxaa marka qaldan marka mala dhihi karaa hadduu uu qaldan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya radiallahu canhu, hadduu siyaasadda ninka ragga nin hooy dhashay hooy dhashay hal ma seegi waayaa la yidhi, haddii wax ka qaldamaan yaa weeye ninka ku-xigeenkiisa? Waa ra'iisul wasaaraha, ma fahmaysaa? Ra'iisul wasaarahu marka inuu qaldo oo banaanka ka istaago oo baasha waa qaldanta yidhaahdo bay ahayd. Fiiri shalay sidii xiirana wuxuu raba ha ahaado, shalay ra'iisul wasaaruhu ahaa wuxuu yidhi no way, this is wrong. Sida rabta ha ahaato, ama qabyaalada ka ahaato, ama fikir ka ahaato, ama ujeeddo ha lahaato, ama banaanku istaag. Laakiin adigu meeshiina waxaad leedahay dad baa ku dhinteen oo maaragtay xabaalihii baa baxsaneen, siyaasaddiina waa ku jirtaa, madaxiina kor u qaadi maysid, dadkaagina adaa matala kana hadli maysid. Haye, waxaana leedahay dadkiinina waxaa leedahay Axmedo baa la taageerayey. Marka waxaan rabnaa hadalku inuu ka yimaado ra'iisul wasaaraha. Haddaan iso ra'iisul wasaarihiina waxba idiin sida caadiga ah. Ha marka meesha tan
Aad iyo aad horta information yara rabaa inaan idinku daro.
Ha Siciido, one minute igu xiji, one minute waa ku
Hal minute, hal minute, hal minute, hal waxay raali ahaada. Wasiirka ninka la dhaho wasiir TikTok waa taqaanaan Soomaa, wasiirka gaashaandhigga. No, ninkaas ha ninkaas baxar weyn buu galay. Sidaa ogtihiin wasiirka gaashaandhigga ee Azerbaijan waa Ilham Aliyev gabadhiisa. Labada wasiir ee gaashaandhigga shir ayagoo matalaya, I mean shir oo ka wada hadlaya arrimo buu wuxuu ka codsaday inuu falaag la duubo gabadhiisi. Odayga Ilham baa arrinka ogaaday. Khabiis khabi ah ah eelayga hadda waa xiran yahay. Can I have a picture, flag? Oh, sheeku gala.
Ilaahay ka baqay shaydaan waraa hayaa hawshiina wata howlaa wataay waqtiga ku dilaya ey waay
Okay, Saciidow, halkaa ka dagaalo. Okay. Horta Saciidow,
Nihi.
Saciidow, horta Xasan Sheekh easy ma aha, waayo ninka odaygan Azerbaijan vice presidentkiisu waa xaaskiisa. Haddii uu dhinto iyada ayaa xukunka, gabadhiisuna saa sheegtay wasiir bay u tahay. Marka Xasan booqashadan uu meesha ku tegey waxyaalo badan.
Ololo, ololo, salaamay dhammaantiin. Horta dhammaantiin asxaabta kor saara. Ololo, waxay yidhahdeen kaadi laba eray baan usoo qabsaday, aan rabaa inaan idhaahdee.
Okay.
Horta yarkii hadlayay qabiilkiisa ii sheega, idinkoo sax, idinkoo waa intaasaan rabaa inaan ogaado.
Ma yarkii caytamaya ka degay meesha?
Ma yarkii hadda hadlayay ugu dambeeyey qabiilkiisa?
Ma yarka qabiilkiisa waa laakiin siyaasi weeye.
Waa dee.
Waariyahan abti su'aal kuma weydiin.
Kolay waa nin
War anaa u sheegay miyaa qartaa qabiilkayga?
Anigu qabiil baan
Isaga weydiide.
War anuu mise nin Hawiye ah, Habar Gidir oo Sacad oo reer Jalfaanahay. What are you gonna do?
Maxaa adigu waa qaldantay qodhaa, maxaa saas u leedahay?
Dee muxuu samaynayaa dee? Qabiilkiisa noo sheeg maxay
Maya,
Ma caadi weeye, wax garad waa
Ah, anaa u sheegay nabi.
Waa caadi, laakiin waxaad weydiin lahayd yuu raadinayay, ma garan.
Maya, ninkaa waa saxan yahay. Qofkuu rahaada maa dhahayd ninka waxa waaye aa u shaqay jirteen waa maa dhahayd.
Maya, ma dhahayo, hadalka ma xumaynayo moogta, laakiin su'aal ku weydiiyey.
Mid baan kuu sheegaya.
Ma si wanaagsan hadalka.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Wanaagsan ha soo
Marka wax falanqaynaysid oo nin siyaasi iska dhigaystay ina yar baa tahay, siyaasaddu sideedaba laguma soo boodo, siyaasadda sideedaba pressure rabtaa. Adduunka assessment iyo evaluation wax la yidhahdaa jira. Ra'iisul wasaaraha ka dhamoo waan ku dhihi lahaa, intaasaan kusoo qabsadaa anugu.
Haa, maasha Allah, war ninkan waa nin fiican, ra'iisul wasaaruhu difaacaya. War Laandheer waa ku wataa. Waxa u sheegtaa aarka baa aarka ciideed, waxaa tira ra'iisul wasaaraha taageer dhe.
Qaabku u hadlayey isagaaba dhaleecaynayay ra'iisul wasaaraha. Laakiin isagu wuxuu islahayey waxbaa ka faa'iidaysaa, laakiin Axmed Madoobe ra'iisul wasaarihii meesha
Ka dhamow ogaadeenka waxay leeyahay in la joogo meeshii magaceedii.
Caadi weeye, caadi.
Ra'iisul wasaaraha eegada ka dhamow. Ra'iisul wasaare ninka mucaarad ku ah oo madax markii ugu horreysay layna magacaabayo maaragtay yiri nama matele.
Ma war falaqada wadayna u kaadi qorka.
Ha, laba dhinac nin iskugu bayra ogaadeen marka dee walaalayaal.
Maya, ha ka dhigina meesha, waa dad badan baa saaranaya.
Haye haye
Markaa wax falanqaynaysay.
Waraa waa mid ka mid a wuxuu kuwii uu ra'iisul wasaaruhu sheegi jiray, mid baa baxsaday oo fakaday, mid baxsada hadda noo yimid.
Ninka hadda baryaa bal asaga waryaa adigu yaad ahayd ugaas kooshinka ahayd miyaa adigu qolada ogaadeenka mucaaradka ku ah oo ninkan baa wataa ugaas kooshin weeye, Laandheer weeye.
War u kaadi, u kaadiya, u kaadiya, Mike waan soo wada
Meesha saaran ninka caqli badan oo ka aqoon badan Waxbaan idin sheegay, dhegeysta.
Okay, horta horta madaxweyne Xasan Sheekh
Iskamana hadla markaan hadlayana anigu macnaha ku hadlaa, wallahi inaan been idiin sheegay, intaa qol iska soo qabsada iskama sheekeeyo. Laakiin haddii nin habe landheera dee Xasan Sheekh baa la caayayey, Xasan Sheekh waa nin adeerkaayo, dee daaradoo dhan ka dhaanso, laakiin annaga keliya inaad soo ataagtid taasaan usoo qabsaday. Maxaa
Waa laydin ataagaya sababta waxa weeye idinku xukunkii baa la seexateen, ma garatay? Geel baa kusoo xariisay filadii eegada kusoo xareeyay geelo.
Adeer nin
Waxgarada u kaada, waxgarada u kaada, caadi
Maya, geela ha nooga soo xareeyay filada, ma garatay?
Miyaad
Iyo awrta iyo waxyaalaha berbere jirteen.
Anigu sida layla hadla waa aqaanaa, soo moog.
Maya, fiiri meesha fiiri meesha waxaa rabay walaale.
Ninkaan weyn hadda wuxuu usoo qabsaday Daaroodka kala caay, annagaa nacayne.
Waxgarada waa soo gaaraya.
Maya, isu wallahi bila ninka waryaa idinku waa masaakiinba.
Waraa ninkaan waa ceeboobay, waa ceeboobay.
Fiiri maxaad soo doontay daaroodka walaalaha ma haddaa haddaa daarood nin daarood miti miyaa?
War doobiya u kaada,
Masaakiin ma waxba fiiri.
Reer afkiina suubsada niyo dhegeysta.
Saciido baasha baasha wadne baasha meel fiican ay
Markaa wax falanqaynaysid
War mayga iska baxa.
maraysaa.
Waraada bahashan waa ceeb dhacday. Anigu wariyo Majeerteen iyo Mareexaanow xilkiina soo doontay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxaa rabteen hooyadii wase dadkan masaakiinta meesha ka kaxeeya dee inaa argaclay soo doonta kaale madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare noqda dee waddanka idinka ku tartami jirnay.
Adiga kuma anu qof
Nimankan waa niman masaakiin hana caynuu leeyahay, waa nin walaalka ka cararaye.
Meeg waa kaaga jawaab, waa ku jawaabi lahaa, laakiin qofaan garanaya u jawaab Adeerka
Qoodha, qoodha, qoodha.
Ayo, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Inaad nin yar baa tahay, siyaasadda ma fahansanid.
Ina
Ninka aarka ciida u daa, aarka ciida way hadlaynay, waxba ma ogid, hana caynina maxay tahay?
Waa ku jawaabi lahaa, laakiin
Waxba ma jawaabi kartid, TV baa tahay, ninkaa u daa hadalka.
Maya, Discount, discount uu sameeya, discount.
Ha, ninkaa u daa, ninkaa aarka ciidada way kaftamaynay, ma ogid, waxba ma ogid. Eegada hana caynina uun waa carooni baa leedahay, maxay tahay waa carooni?
Aarka ciideed waa ninkii dowladda dhaleecaynaya, ra'iisul wasaaraha dhaleecaynaya, se ugu daya.
Inaa hormuud gal.
Ha, adigu marka qolada ra'iisul wasaaraha tahay nin fiican baa tahay.
Hadalka
Ninkan aarka
Waryaa kaligitaliya waa ku salaamaya niyo, anigu waa iska dhacay.
Wasaaraha difaac waa kaa qaaday wasaaraha.
Ninkaa nin
Warda miyaynu waalwaalanahay? Muulka naga gala nimanyo.
Sheekadii waad waa sheebaynaya.
Waxa la dhaliilay waa dowlad.
Maya, topic hore nagu soo celiya, topic siyaasiga ah nagu soo celiya.
Shakhsiyad ra'iisul wasaarena
Maya, aarka ciidada waa caadi, hore sameynaa.
Ha, marka inaad reelo dhegeysta. Horta nasiib darro waxaa ah yacni ma af Soomaaliga dadka ku yar ma waxaana war markii horreysay baanu sheegno beesha Hawiye annagu waxba aflagaadaha nagama mudna. Haddaan dowladda dhaliilin, ra'iisul wasaaruhu dowladdu ka mid yahay, cidna ra'iisul wasaaraha kama xigto, waa nin adeerkay hore Cabdillah reer Waas Xirsiya weeye. Marka waxgaradow waxaa weeye ra'iisul wasaaraha personally iyo family ahaan midna umaan ahayn, laakiin dowladdana dowlad aan waxba lahayn weeye.
Dowlad aan waxgal lahayn inay tahay baanu sheegnay, dhaliisheeduna way soconaysaa. Taasuna middaa wey, nin siyaasiyana waa la dhaliili. Marka inaad Deg deg inaad muud galba adigu kuma garanayna maxaad ahayd.
Isaga waa reer Isaaq wey, isaga waa reer Isaaq.
Taasuna middaa weeye. Horta arrintii siyaasadda aynu kusoo noqonaynaa.
Xishoonnaa, muud ma iska gashinay, caawdha ka xishoonnaa abti.
Ha, laakiin arka ciidamada dad badan baa sugaya, kusoo laabto.
Anaga laalaabanaa waxay tahay.
Wax yar baan Wax yar maan may soo koobaya hadalka in yar oo hadal yar baa iga raacay ninka. Inadeer, waxaanu ka hadlaynay siyaasadda iyo dowladda ayay ahayd. Dowladda markaan leenahay reer kamaana hadlayn, taasuu ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay oo aad soo hadal qaaday, anu maan soo hadal qaadin, oo uu ka mid yahay, ma garanaysaa, ninka ciidamada dhulka haysta, oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska, oo uu ka mid yahay ninka meesha fadhiya. Waxaanu dhaliilay waa nidaamka maanta ka jira Xamar weeye. Horta inaad middaa fahanta weeye. Wax reera kumaana rafan.
Waayo, muud gal haddaba. Inaad uusanayseen baan idiin sheegaya intay qol isku soo xidheen hadda masaakiin aad tihiin, dhegeysta. Marka aad dowlad Maya, dhegeysta, horta
De hadal taa hadalka iga
War Ninkaan baa ra'iisul wasaaraha ku socday, ninka la dhaho Xagaradow.
muud gal.
Adigu ra'iisul wasaaraha
Arka ciidada muud gal. Idinkoo dhan
Ninkaan baa ku socday ra'iisul wasaaraha, ninka iska dhiciniyo hore u gal.
Horta muud gal adigu kaaga yar.
Hadda miyaan yooyootana marka?
Maya, wax yar baan kuu sheegaya. Marka wax falanqaynaysaan Qof shakhsiyadda qof reerka u dhashay
Haye, waa kaaga dhacayaa meesha. Sheekada marka salaam.
Horta isbarta bal ilaahay maadeertiin isbarta horta.
Awdha nin Madaxweynaha baa caayayseen, nin ra'iisul wasaaraha baa ku dhegnaydeen, dowladdan iyo xukuumaddan baa ku dhegnaydeen.
Isbarta labadiina.
May wax garada ku socda aarka ciidan waa Ethiopian, waa Ethiopian, ma yaqaana Soomaaliya.
Warninka waa ka degay, waa degay, waa degay, khalaas, halkaa kaga haray. That's it.
Dowladda
Maya, arrinta xaal baa ka bixinaynaa. Ra'iisul wasaare Xabse waa nin sharaf leh, laandheera ah.
Qoodhaa midaa Maya, midaaba jirtaba.
Hore nooga wada.
Ninkaan maya ninkaan aad ugu qoran tahay.
Aad iyo aad ninkaas baara baxarka geliyey mana difaaci karin, wuu cararay dee arka ciideed meesha geemka siyaasad baa laga hadlaya walaal.
Maya, dhegeyso.
Inay isqabsadaan wax garada khalaas.
Maya, horta qoodha midaan kuu sheegaa, ninkaan aad kugu qoran tahay, maya, wuxuu madaxweynaha u caayayo waxay tahay ra'iisul wasaaraha la caayo, sida saxdan kuu sheegaa.
Soo la caay ma soo la caayaya ra'iisul wasaare?
Saasuu maya, soo asiga raba waa aarkay ugu qoran tahay madaxweynaha markuu caayayo ra'iisul wasaaraha si daarodaha loo caayo waay.
War Saciid ma joogtaa?
Yarka aan siyaasadda fahansanayn baan laga bal mideeda kale waxaan ku sheegaya.
Ma Haa, siyaasadda ma fahansanano.
Markii wax la falanqeynayo, rag meesha u dhasha beesha Hawiye la soo qabtaa fiican, soo ma ogi? Hal lama talso. Waxaan ku sheegayaa, Xasan Sheekh waa la dhaleecaynaya. Nimanka dhaleecaynaya oo dhan waa nimanka shalay xukuumadda haystay. Xukuumadda shalay haystay maxaa wax ugu qaban weyda adigu?
Si toos.
Mareexaan.
Kat kat fogaad carab.
5 sana haysteen. Ya.
Maya, Xasan shaqo fiican buu hayaa niyo, cidina ma
Jartani Mareexaan baa la hadlayaa. Shalay xukuumaddan idiga ugu horreeyay.